Thank you, habaryar. Thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatuhu. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Huddo Cumar Xaaji Ibraahim Gaagaale, Korneyl Gaagaale nin la odhan jiray baa dhalay. Awowgeyna waxaa la odhan jiray, waa runteed, hooyaday dhalay, Maxamed Diiriye Uurdoox. Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo madashan aadka u quruxda badan ee sharafta leh ee loogu dabaaldegayo ururka ONLF. Aniga ururkan marti kumihii kumana cusbi. Awowgay ayaa ka mid ahaa raggii soo aasaasay 1984kii. Marka waalidiinteen Allaha u naxariisto, halgankii iyo hogaankii iyo midnimadii Soomaali weyn ay ka talinayeenna, annagana Ilaahay idankii inaanu maxaheeday kuwii hogaankaas sii wada Allaha naga dhigo. Waxaan xasuustaa aniga hooyaday iyo aabahayba Kililka Shanaad labadaba way kasoo shaqeeyeen, especially markaan Xamar ka qaxnay. Aabahay Kililka Shanaad markuu Goday ku yaalay buu wasiir ka noqday, hooyadayna meel Sagag la yidhaahdo bay madax ka noqotay. Marka aniga oo ku hadlaya magaca Soomaalinimo, gabadh Soomaaliyeed ka ahna magaalada St Cloud City Council, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda sharafta leh Soomaaliyeed iyo dadka kaleba oo nala joogo martadayno ah. Waxaan u rajaynayaa ururkan ONLF midnimo, gobonnimo, isku xidhnaan iyo in ay isku waafaqaan wax kastoo wanaagsan. Waxaan leeyahay dadka dhalinyarada ee halkan ku sugan, mar walba anagu madarshan oo kale markaan nimaano, waxaan jeclahay aniga shaqsi ahaan inaan wax ka barto, ama taariikhda Soomaaliya ha noqoto ama dadkii usoo dagaalamay ha noqoto wadankeena, dhammaan dhinacay dooniba ha ahaato. Marka sida aan meeshan wax uga barano, ummadeennana u garab istaagno meel kasta ay ku baylahsan tahay. Fadlan dhalinyarada halkan caawa madashan ku sugan, isku daya inaad maaragtay dee aad ka qayb qaadataan movementyada noocan oo kale ah, si maaragtay Soomaalinimo, walaaltinimo laysku garab istaago meel walba aan joogno. Marka anoo hadalka sii dheerin, waxaan leeyahay Ogaadeen ha xorowdo, ha israacdo, guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa ururka ONLF. Jazaakum Allahu khayran. Thank you so very much.